Shir saddex geesooda ayaa ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho oo heer madaxweynaha waxaa isugu imaanaya madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi maxaa lagaga hadli doonaa? Shirkaasi waa shir gilgili doona Geeska Afrika, Itoobiyana ku ridi doona argagax, waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale ee muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo wejigabax kala kulmay kadib markii uu casumay garaadada SSC, uu ku casumay inay yimaadaan magaalada Jabuuti, laakiin garaadada ay ku gacan saydheen una sheegeen in SSC ay tahay inay leedahay maamul iyo madaxweyne, wixii siyaasad ahna uu madaxweyne Firdhiye u xilsaaran yahay. Taana waa isdul taagaya daawadayaal, soo dhawaada. Iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweyne Sheekh Shariif oo dhaliilay siyaasadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hogaaminayo. Saddexdaa qodob ayuu qubanuhu daaran yahay ee sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya daawadayaal. Daawadayaal, siaad u ogtihiinba, ilaa waagii Itoobiya ay damaceeda guracan ku dhawaaqday ee ku aadan baddeena Soomaaliya, waxa ise soo tareeyey yacni arrimaha diblomaasiyadeed ama siyaasadda diblomaasiyadda Soomaaliya ayaa kor usoo kacaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuu madaxweynaha dalka safaro ku maray dalka Qatar, dalka Masar iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Shalay waxaad arkayseen wasiirka gaashaandhigga, wasiir Cabdulqaadir Nuur, oo yacni heshiis amni iyo mid difaac la siixday dhigiisa dalka Turkiga, kula siixday magaalada Ankara. Marka yacni Itoobiya maalinka hadalka ay ku hadashay wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxaad moodaysaa siyaasad yacni lisan oo afaysan oo soofaysan inay la soo baxday baa muuqata, oo Itoobiya tustay yacni Itoobiya inaysan siyaasad aqoonin, Itoobiya inaysan siyaasad aqoonin, maadaama Itoobiya ay ku socoto wadda qardajeexa oo gudcura oo mugdiya. Taasaa keenaysa in siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya lagaga adkaado oo Soomaaliya ay kaga adkaato. Marka yacni safaradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaalaa bixinaya waddamada Soomaaliya saaxiibka la-ah ee aanu Jaamacadda Carabta ka wada tirsannahay, yacni midho dhalkoodiibaa soo galay. Maalinka berri ah ama beri dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan yacni dalkii waddamada Islaamka ugu awood badan madaxweynihiisa, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa maalinka berriya ama beri dambe kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa imanaya isna dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya hiil iyo hoo iyo xilliga adagba garab taagan, waa dalka Eritrea, madaxweynihiisa ayaa imanaya, madaxweyne Isaias Afwerki. Muqdisho waxaa ka dhici doona shir saddex geesooda oo laga tashanayo damaca bahalnimada ah ee dalka Itoobiya ay rabto inay ku boobto Badda Cas iyo dalka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Arrintani marka waxay walaac ku beertay dalka Itoobiya oo baryahan yacni isku dhex yaacay. Daawadayaal, maanta waxaad arkayseen ilaa shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u yeedhay nimankii mucaaradka ahaa ee qodobadii heshiiska ay wada galeen, waa TPLF, uu fulin waayey, isagoo intuu Addis Ababa ugu yeedhay ku ooyayaad arkayseen, oo xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha ku qaabilay Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda iyo raggoodii isagoo ku qaabilay ayaad xafiiska arkayseen. Yacni Abiy Axmed in maanta uu yacni casumo TPLF, TPLF aan ognahay inaysan kasoo qaybgelin shirkii dhaqanka ee ka shirkii dhaqanka shucuubta Itoobiya, ama waxaanay ugu yeedhaan beher behere zawojta ee marba dowlad deegaan uu martigeliyo, Jigjiga ayuu ka dhacayaan hore. Madaxweynaha Tigreega wuu diiday iyo ku-xigeenkiisaba inay kasoo qayb galaan. Annagu waxay dhaheen meel Soomaali iyo shucuubta koonfureed iyo Gambeella joogaan ma imaanaynay dhaheen. Nimankii noocaas ahaa ee aan kasoo qaybgelin maalinta dhaqanka Itoobiya ayuu Abiy Axmed hoos fadhiistay oo Addis Ababa ku casumay. Waxaad garan kartaa marka Abiy yacni cadaadiska military ee gudaha ka haysta. Marka u yeedhitaanka TPLF ee aad aragteen waxaa yacni Abiy ku khasbay cadaadiska arrimaha dibadda. Eritrea oo cadaadis ku haysa, Soomaaliya kusoo biirtay, yacni xulufaysi la samaysatay dalka Eritrea, Soomaaliya oo Itoobiya cadow u noqotay, isagaiyo cadowyo badan samaystay, dalkii Suudaan ay isku dhacsan yihiin, Masar ay isku dhacsan yihiin. Waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo jabhaddii Fano Amxaaradii Abiy Axmed uu Tigrey ku jabiyey ayuu ku jisaaray oo la dagaalay. Amxaaradii TPLF jabisay ee waxa weeye duqiyo doon bay tay oodaheedii qaadatay, dhulkii Tigray ku duushay, Abiy Axmed wakaa ku jisaaray ee maanta Bahardhaar iyo Gondar ku xasuuqaya. Yacni Abiy Axmed marka cadaadiska iyo wadamada Muqdisho ku shiri doona, dalka Masar iyo Eritrea iyo muxuu ahaaye Soomaaliya, isbahaysiga ay samaysanayaan Ee magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqi doono ayaa ku khasbay inuu TPLF u yeedho. TPLF oo ciidamadii militariga Etoobiya xasuuqday, maantana yacni aan kasoo qaybgelin shirarka Etoobiya ka dhacaya heer federaal. Taasaa Abiy Axmed ku khasbaysa in uu yacni TPLF hoos fadhiisto, taasaa ku khasabtay. Marka Abiy yacni in siyaasaddii arrimaha dibadda lagaga adkaaday, daawadayaal, saasaad ku garanaysaan oo yacni uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda. Abiy Axmed waa uu ku fashilmay, waana lagaga adkaaday, daawadayaal. Marka shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee u dhexeeya saddexdaa madaxweyne waxaa lagaga dhawaaqi doonaa alliance ama xulufo isbahaysi, yacni isbahaysi military oo ay yeeshaan wadamada Badda Cas kulaala ee Badda Cas maamula ee Soomaaliya. Yacni Badda Cas bay xidlo leedahay, sidoo kale Eritrea, sidoo kale dalka Masar. Waxaa la samayn doonaa isbahaysi military oo saddexdaa dal ka dhexeeya oo lagaga hortogayo damaca bahalnimada ah ee dalka Etoobiya ayaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqi doonaa. Allah yacizak. Waa barnaamij aada u wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way tiigsatay weliba imaatinka labadaa nin. Yacni Soomaaliya in ay yacni soo hagaagayso waxaad ku garanaysaa madaxweyneyaasha hadday inta isku aaminaan ay yimaadaan, heshiisna lagu kala siixdo. Waxaa la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud ololihii uu u galay madaxweynaha qaranka in Etoobiya damaceeda guraacan lagaga hortago waa lagu guulaystay. Marka shirkaas ayaa magaalada Muqdisho maalinka beriya ama beri dambe ka dhici doono oo xulufo military ay ku samaysanayaan saddexdaa dal ee xadka lale Badda Cas. Daawadeer, intaasaan kaga baxaya. Waxaan u gelayaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Yacni wuxuu yidhi ma umulbaa yani ilowsho dhowaa Ismaaciil, ma umulbaa ilowsho dhowaa Ismaaciil. Soo ninkii SSC hubkiisa lagu garaacayay maaha masaajidda iyo cisbitaallada iyo maatada iyo carruurta Laascaanood ku dhaqan ninkii hubka lagu baabi'iyey ee lagu duqeynayey Ismaaciil soo ninkii soo dhiibayay maaha? Daawadayaal, halkan aan kasii daynay caddaymaha sanduuqyada hubka iyo loogu keenay biamyada iyo hoobiyaasha SNM ee waxa weeye Jabuuti ay ku wada qoray. Halkan aan kasii daynay haddii aad xusuusataan. Haddaadan xusuusanina, caawaan mar labaad kuu sheegayaa, ogow. Marka Ismaaciilkii noocaasa ahaa, markii ninkii uu u hiilinay, ninkii SSC yacni dartii yani uu godobta uga galay, waa Muuse Biixi, waa Muuse Juudaane. Ninkii SSC dartii uu godobta uga galay ayaa waxa weeye ku jisaaray. Kadib markii Etoobiya oo Jabuuti wax kala soo degta oo marsada Jabuuti wax kala soo degta, Jabuutina isheeda dhaqaalihi koowaad waa canshuurta badeecada Etoobiya ay dekada Jabuuti kala soo degto ayuu dhaqaalaha koowaad ka soo galaa. Halkii il ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ay ku noolaayeen ayuu ninka la baxay Muuse Biixi ayuu dhoobo waxa weye kaga jufay, dhoobo ayuu kaga owday. Yacni markii Etoobiya dekad iyo bad uu siiyey iyo saldhig military, macnaheedu waxay tahay mar dhow markii yani Etoobiya ay dekedaa dhisato uu Muuse Biixi siiyey, dekada Jabuuti waxay noqonaysaa ka guur, meel cidla ah oo aan waxba lagala soo degin oo yacni wax la canshuuray iyo badeeca Etoobiya leedahay aysan ka soo degin bay noqonaysaa. Marka Muuse Biixi dhabarka ayuu toos uga toogtay shacabka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelaba. Marka Ismaaciil wuxuu casumay oo casumaad u fidiyey garaadada, yacni dhaqanka SSC ayuu casumaad ugu fidiyey dalka Jabuuti, laakiin garaadadii baa ka hor yimid. Allah yacisak, saasaa loo baahan yahay. Jawaabtii ku habboonayd bay siiyeen garaadadu. Waxay yidhaahdeen: dowlad baa nahay, madaxweyneaanu leenahay, adigana madaxweynaa tahay, yacni oo siyaasi baa tahay, dhaqan baa dhaqan casume e madaxweynahanaga casum, madaxweynahanaga intaad casumto yacni isaga kala hadal wixii siyaasada iyo wixii daneed ka wada hadlaysaan. Annagu laakiin dhaqan baa dhaqan yacni la kulma, dhaqan wuuna casumi karaa, waana ka aqbalaynaa. Laakiin haddaad rabto SSC inaad danteeda iyo dantaadaba aad labada danood laga wada hadlo, Firdhiyo casum bay ku dheheen. Dharbaaxa, yacni dharbaaxa uusan kasoo waaqsan karin ayaa ku dhacday Ismaaciil. Ismaaciil munaafiq, weli waa munaafiq Ismaaciil. Inuu munaafiq yahaan, daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle idiin sheegaya. SSC inay maamul goboleed tahay, dowladda federaalka aqoonsatay oo madaxweyne Firdhiye uu garab fadhiyey caleemasaarkii Deni la caleemo saarahayay, madaxda dhigiisa ee dowlad goboleedada dowladda federaalka inuu garab fadhiyey uu arkahay. Ma u yeedho? Yacni SSC wax taageersan buu iska dhigayaa, haddana isbarbar yaac buu ku furayaa siyaasadda SSC buu rabaa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kala hadluu rabaa. Bal ayaan daradaa eega. Marka garaadadiina way la fahmeen, Taladii waxa weeye taladuu Ilaahay waafajiyey way ku gacan seedheen. Arrintaasi waan soo dhaweynaynaa. Ismaaciilo, weligaa weligaa waxa weeye ma daahiraysid. Soomaalina waxa weeye si lilaahi inay dowlad u noqoto ma rabtid. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, qalbigaagana Soomaali jacayl Ilaahay ha geliyo. Ilaahay waxa weeye niyadii Abtidoon oo kale wuu ku siin karaa. Ma naqaana meeshaad kala imaatay Soomaali nacaybkani. Ma canjeeri Itoobiyaankii Dirna baad ku cuni jirtay Addis Ababa? Ma yacni basbaaskii iyo wadadii baa yacni Etoobiyaan kaa dhigtay? Naxariista Soomaalinimo Ismaaciil Cumar Geele maxaa ka guursiyey? Malaha waa canjeele Itoobiyaankii uu Dirnaba ku cunayey yaa Etoobiyaan ka dhigay. Gan Soomaaliyeedba ninkaa male. Intaa marka waxaan uga baxayaa ninkii Ismaaciil ahaa oo ah yacni Ismaaciil inuusan dad ahayn. Etoobiya run uma sheegi karo. Muuse Biixigii uu waxa weeye SC dartii u leynhayay wuu ka faraq furtay. Yacni meel uu qabtuu garan lahayay Ismaaciil, meel uu qabto. Xasan Sheekhna wuxuu ogaaday inuu munaafiq yahay oo danta Soomaaliyeed uusan ka talinayn ayuu Xasan Sheekhna ogaaday, wuuna isaga gaabsaday. Markuu mar labaad damcay in IGAD intuu u shiriyo Xasan uu soo qalqaaliyo, Xasan wuxuu yihi: "Adeerow, adeerow, dhinaciga mar," buu ku yidhi, "fayraskaaga aad la ordaysay amxaaranimada hayla soo gelin." Halkaa ka ha laga hayo Ismaaciil. Hadday SSC tahay iyo hadday Xasan Sheekh tahayba, Ismaaciil ha laga digtoonaado. Dowlad wax loogu xishan haysatana ma aha dee. Jabuuti maxaa loogu xilan oo laga hogan? Dal Maraykan oo kale oo ku burburin kara ma aha. Dal Qatar iyo Imaaraadka oo kale dhaqaala kaa goosan kara ma aha. Dal ciidan loo ciidan kuu tababaraya ama Al-Shabaab yacni waxa weye dhinac ka burburinaya ma aha. Wax loogu xisho ma lahaba. Wax loogu xisho oo Ismaaciil loo taxgeliyo isagoo noocaasu marka rabaa inuu Soomaali laqdabaheeda ka shaqeeyu rabaa. Marka maxaa loogu xilanayaa? Wax loogu xilanaya ma jirto. Marka ha laga tashto ninkaasi. Intaa marka waxaan uga baxayaa Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaaladii Muqdishoedu way qasan tahay. Magaaladii Muqdisho ahayd nimankii yacni beelaa loo kala fadhiyaa. Beel dhan oo Habar Gidir la yidhaahdo maba moodidba madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii qaranka. Xasan Sheekh Muuse Suudi Yalaxow bay u arkaan. Xasan Sheekh Salaad Cali Jeelle u arkaan. Hogaamiye kooxeed Habar Gidir, shacab iyo waxa weeye siyaasiba, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka mayga haysta iyo Mahadkan xataa hadda jagada loo magacaabo la aaminsan yahay, Muuse Suudi Yalaxow bay Habar Gidir u arkaan. Umaba arkaanba Xasan Sheekh inuu madaxweynihii qaranka yahay. Maxaa la isku hayaa? Xamar waa la ogyahay. Dadna Xamar waxaa la dhihi jiray ree Xamar iyo Xamardaye. Xamardaye waa la yaqaanaa, beelaha Hawiye ee Xamar deganaan jiray, Abgaalkii iyo Muduloodkii iyo Murasadihii waa la ogyahay. Habargidir 1991 bay yaacitaan ku imaadeen orod. Dadka ugu badan waxay la qaylinayaan Habargidir. Dadka ugu badan ee dhulkii dowladda, xarumihii dowladda sida ayaxa ku habsaday ee wasaaradihii iyo saldhigyadii dhex degan waa Habargidir. Markuu madaxweynuhu damca inuu ka saarana, buun qabiil bay afuufayaan oo yacni laxan badana oo munaafisana: "Farmaaja kaa fiicna, Farmaajo dhul nagama saareen, Farmaaja saan aha." War munaafaqada joojiya, Farmaajo kama fiicne. Soo ninkii dartii aad geela 1991, ninkii dartii aad geela ugu qorteen ee aad kursiga saarayseen, ead Farmaajo ku lahaydeen martibaad ku tahay Xamar melid Xamar unukaale, ninkaad lahaydeen soo Farmaajo soo aad dartii ulahaydeen soo Xasan Sheekh ma ahayn? Xasan markuu damcay inuu dhulkii dowladda idan ka saaray ee danta guud, miyuu noqday Muuse Suudi Yalaxow? Madaxweynihii qaranka wey Xasan Sheekh. Inta uu waxa weeye bogcad yar oo dowladdu leedahay dad degay uu ka saarahay, waan taageersanaha, waana ku taageeraynaa. Annagu kama hadlayna siyaasad iyo wax kale. Meelo uu yacni waxa weeye madaxweynuhu dhaliil ku leeyahy way jirtaa, laakiin barnaamijkan uu bilaabay ee dhulkii dowladda laga saarayo dad ayaxan 1991 ku habsaday, waan taageersannahay, waana bogaadinaynaa. Hana laga saaro ayaxa dhulka dowladda ku habsaday. Awalba Xasan Sheekh dhaliilihiisa maydan soo yacni soo qodqodaynine, maanta markuu idinku soo jeedsaday oo dhulkii dowladda u baahatay, miyuu Muuse Suudi Yalaxow noqday Xasan Sheekh? Soo ninka Etoobiya la dagaalshan, Al-Shabaab la dagaalay, Etoobiya dagaalka kula jira ma guntigaad kaga dhegantihiin guntiga. Intaa waxaad rabtaan dhulkii dowladda iyo wasaaradihii dowladda iyo xarumihii ciidamada inaa isaga jirtaan baad rabtaan. Khaa'imin yahay madaxweyne, karbaashka aad ku wadda kuwad dhulkaa dowladda. Qof dhulka dowladda ku jiro lama arki karo. Dadka Xamar joogi jiray ee degaanka u lahaa dowladdii Soomaaliya oo joogtay boosas lahayn dhulkoodii bay degan yihiin, laakiin dadka dhulkii dowladda iyo danta guud ku habsaday waa la og yahay ee 1991 ilaa waxa weeye 2000 Xamar kusoo qulqulay, waa laga qaadaya dhulkaas. Dadkaasi ha la karbaasho, biyaha ha laga jaro, laydhka ha laga jaro. Hadday ka bixi waayeen dhulka danta guudna.
Waxa weeye baaruud wejigiisa sanka laga geliyo, xabad nool nool halala dhaco. Daawade, muuqaalka share gareeya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.